Doon siday 31 qof oo muhaajiriina oo ay ku jiraan toddoba haweena iyo saddex carruur ah oo ka soo baxday waqooyiga waddanka Faransiiska kuna sii jeeday koonfurta waddanka Ingiriiska ayaa ku degtay badda gacanka Janalka ee u dhexeeya labada waddan ee Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay doonta ka soo baxday magaala xeebeedka Calais ee waddanka Faransiiska. Ciidamada xeebaha ee badda ee waddanka Faransiiska ayaa soo badbaadiyey laba qof oo keliya oo ka mid ahaa dadkii doonta ku halaagsamay. Shilka naxdinta badan ee dhimashada sababay waxaa lagu sheegay in mawjada baddu ay xoog u kacsanayn, dabaylo waaweynna ay jireen, sidoo kale qabo aw dareena uu dhacayay. Sidaa awgeed matoorkii ama mashiinkii doonta waday uu shaqayn waayey cimilada oo ka tar badatay awgeed, sidaasna doontii iyo dadkii saarna ay biyaha ku dhex quuseen. Booliska waddanka Faransiiska ayaa xabsiga u taxaabay shan qof oo lala xiriirinayo inay ahayn dadka tahriibiya oo ay ku lug lahaayeen dhimashada dadkaas. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku heshiiyey in la sameeyo wax walba oo suurtagal ah si loo joojiyo tahriibiyaasha iyo weliba burcadka mas-uulka ka ah inay dadka khatarta soo geliyaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay in dowladda Faransiiska ay wax badan ka qaban karto sidii loo joojin lahaa muhaajiriinta kasoo gudbaya dhinaca Faransiiska ee sharci darrada ah, halka madaxweynaha Faransiiskuna Macron uu sheegay in UK looga baahan yahay inay joojiso siyaasadeynta arrinta muhaajiriinta. Ilaa iyo horraantii sanadkan aynu ku jirno 2021-ka, waxaa waddanka Ingiriiska doomo yarar kusoo galay 25,700 oo qof oo tahriibiyaal ah oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda badda ee ay wadaagaan wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska. Dhowr toddobaad ka hor waxaa hal maalin soo galay 1000 qof. Marka dib loo eego sanadkii hore, saddex jibaar waxay ka badan tahay in dadka soo galay sanadka gudihiisa ee kasoo maray dhinaca waddanka Faransiiska. Fahad Shaakir Xaaji Xasan, MMTV, Belfast, UK.